Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni dhallinyarada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toddobaad walba. Waxaan maanta ku lafaguri doonaa barnaamijkeena dhallinyarada shilalka ay ku hayaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, shilalka gaadiidku, dhallinyarada oo ah kuwa ugu badan ee lagu qiyaaso 75%. Barnaamijkeena waxaa igu martiya Maxamuud Saleebaan Xuseen oo ka mid ah haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud, soo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, welibana barnaamijkeena dhallinyarada. Marka hore, inteenan u gudagelin barnaamijkeena, bal taarikh nololeedkaaga, dhalinyarta aan ku garanaya ama cidda aan ku garanayn.
Aad baad umahadsan tahay, Khadar Maxamuud Axmed saaxiib, waa dhowahay. Magacaygu saad sheegtay waa Maxamuud Saleebaan Xuseen, ku dhashay ku barbaaray magaalada Cergaabo, gobolka Sanaag, magaalada Cergaabo. Heerkayga waxbarashada waxaan ku qaatay magaalada Hargeysa. Dugsigayga dhexe waxaan ka baxay Sheekh Bashiir, halkan Gargaar iskuulka ku yaal. Kii sare Cabdulaahi Muuse, iskuulka Cabdulaahi Muuse Secondary School oo la yidhaha Abu Hureyra. Heerkaygii jaamacadda koowaad hayadda shaqaalahan ahaa. Heerkaygii labaad masterta waxaan ku diyaariyey jaamacadda shaqaalaha Ethiopian Civil Service University, Ethiopia. Waxaan diyaariyey, digrigaygu wuxuu ahaa urban management and local government. Master thesis waxaan ku diyaariyey transport and urban engineering management. Runtii nin dee hadda halka degan oo laakiin reer Argaaba ba.
Waay, ugu horeyn barnaamijkeennan aynu ku lafaguri doono shilalka gaadiidka, dhibaatada ku hayaan qarankan iyo bal horta ma la yaqaanaa tirada guud ee adduunkii sanadlaha ee shilalka gaadiidku ay geystaan?
Runtii Khadarow, waa la yaqaanaa dunida maanta dhibaatada shilalka baabuurtu ay ku hayaan waa wax aada u xun. Runtiina wuxuu noqday xanuun loo yaqaano silent killer oo dunida maanta fara badan baan ku haya, aan la iskana ogeyn runtii. Warbixin ay soo saartay runtii WHO ayaa waxay sheegaysaa in sanadkiiba 1.19 milyan wadada ay ku dhintaan dunida wax accidentiga ama shilalka baabuurta. Sidoo kale isla warbixintaa waxay sheegaysaa, WHO waxay sheegaysaa sanadkiiba in 20 milyan ilaa 50 milyan dadi inay ku dhaawacmaan oo dhaawac kala duwanoo paralyze iyo mid fudud dhammaan ay yeeshaan. Sidoo kale dunidu waxay sheegtay dhinaca hantida in wax trillions ay sanad walba kaga burburaan dhibaatooyinka shilalku ay keenaan, oo baabuurkii markuu shil galo hanti baa burburaysa, caafimaad baa imanaya, dhibaatooyinkaasaa lagu qiyaasaa trillions. Waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah, Khadarow, 92% hantidaa luntaa waxay ku luntaa oo ay ka luntaa shilalka baabuurta, oo weliba ah wadamada soo koraya. Waxaa la yidhaahdaa wadamada uu incomekoodu dhexdhexaadkii ku hoose baa 92% ay ka lumaan. Runtii shilalka u badan dunida waxay ka dhacaan saddex wadan ba ugu badan: wadanka koobaad Hindiya, China iyo wadanka Maraykanka. Haddaynu Maraykanku keliya soo qaadano, sanadkii 2024-kii 417 bilyan oo doolar keliya ayaa kaga baxay hanti kaga baxday. Oo markaynu eegno weliba wadamada ilaaliya ee taxadarka badan sameeya uu Maraykanku ka mid yahay. Haddana waxaad garan kartaa hantida intaa leeki inay ka baxdo. Waa hanti runtii, waa dhibaatooyin aan la xakamayn karin. Waxyaalaha kale la yaab kale, Qadar, waxaa ka mid aad markaad xogaha aad baadho aad helayso, dunida waxaa la yaqaana xanuunka la yidhaahdo inta badan la dagaalamay HIV AIDS. Dadka sanad walba xog baa la soo saaraa u dhintay. Sanadkii 2023-kii waxa u dhintay xanuunka abaa la yidhi WHO say sheegtay 630,000. Halkaad ka garan karto xanuunkii la dagaalamayay dadku ay u arkaan inuu khatarta ahaa ay nambarka intaa leeki dhimanayaan 600.
Shilalkaaba ka
Shilalkiina ay dhimanayaan 1.19, meelaha qaar waxaad ku arkaysaa 1.24 milyan. Waa dhibaato aan runtii aan aan la qiyaasi karin.
Aan la qiyaasi
Waxyaalaha kale jira ee aad arkayso, xogaa ku arkayso, baabuurta dunida way badanaysaa. Sanadkii 2024-kii lixdii bilood ee u horreysay baabuurta la iibsanaya dunida waxay kortay 5.1%. Waa half year.
Bay korta. Sanadkii muxuu noqon karaa? Waad arki kartaa mar kastoo baabuurku ay badato, waxaa badanaya Shilalkii baa badanaya.
Shilalka.
Xogaa kale dunida ee la yaab kale waxaad arkaysaa dadka dunida shilalka u dhimanaya waxay badan yihiin da'da u dhaxaysa 18 ilaa 59.
Waa dhalinyar.
Waa dhalinyar. Meel kastoo shil waad arki kartaa iminka dadka dhimanaya waa dad yaryar baa dhimanaya, waad arki kartaa. Marka waa dhibaato dadkii dhalinyartaa u badan. Qodobka kale ku jira ee dunida xoguhu ay sheegayaan, researchku sheegayaan, dadka dhimanaya inta badan boqolkii saddexdii meelood oo laba meelood waa rag. Waa rag weeye.
Waay, dumarku ku yiri.
Dumarku ku yiri. Waxaa laga yaabaa haddii saddex qof meel ay ku dhimato, labaa raga. Waa xogaha dunida hadda la arkay. Dunida haddaynu ka nimaadno Africa nimaadno, runtii Africa waa meelaha dhibaatooyinka u badan uu shilalku ay keenaan.
Africa.
Africa, maadaama ay tahay wadamada incomekoodu hooseeyo, horena loo sheegay in wadamada incomekoodu hooseeyo ama dhexdhexaadka yahay inay ugu shilalka badan yihiin. Warbixin ay soo saartay Global Status Report 2024-kii waxay sheegaysaa in Africa 650 per day ay dhintaan.
Bismillah.
Africa. Warbixintaas waxay sheegaysaa sanadkaa la soo saaray 2024-kii 650 ayaa per day Africa u dhinta. Haddaynu maalin ku dhufanno iyo haddaynu sanad ku dhufannoba waad garanaysaa. Waxyaalaha kale dhinaca dhaqaalaha haddii la eego, Africa waxaa la yidhahdaa GDP-ga, grosska incomekoodu 1% ilaa 5% inta udhexaysa dhaqaaluhu wuxuu kaga lumaa accidentiga ama shilalka baabuurta, Shilalka gaadiidka.
Shilalka gaadiidka.
Waad garan kartaa wadan iska soo koraya oo haddana 4%, 5%, 1% ay kaga lumayso dhaqaalihii. Africa waxyaalaha kale jira waxaa ka mid a waxyaalaha la yaabta waxaa ka mid a dunida baabuurta marka la eego Africa waa 2% baa la yidhahdaa. Dunida baabuurta la isticmaalo Africa 2%. Haddana waa shilalka ugu badan.
Haddana Shilalka waxa ugu badan.
Ugu badan baa ka dhaca. Waa dhibaatooyinka aan arkay.
Marka inta socotaba kala barh baa shila.
Inta socotaba kala bar baa shilaa. Haddaba haddaynu waddanka u nimaadno Somaliland, runtii
Horta intaynan waddanka u soo gelin, tirada guud, maadaama saddex dal aad ku tilmaamtay saddexda ugu badan ee adduunka, bal Afrikana tirada ugu badan ee shilalka gaadiidku sameeyaan wadamadee baa lagu qiyaasi karaa?
Wadamada ugu horeeya waxaa ka mid ah South Africa. South Africa dhaqaalaheeda keliya, information aan arkayay oo lagu daabacay WHO waxay sheegaysay 7.5 billion inay kaga lunto Africa, siday xubintaas sheegayso. Waad dareemi kartaa informationka intaa leekay, hantida intaa leek ay kaga dareemayso.
Dalkee ku xiga?
Dalka ku xiga Runtii dhowr dal baa warbixinu sheegayaan, Masar bay sheegayaan.
Masar.
Marka laakiin si guud Africa waxay ku jirtaa adduunka meelaha ugu horeeya ee dhibaatooyinka shilalka. Haddaynu eegno Somaliland.
Somaliland.
Runtii Somaliland waxay ka mid tahay Africa. Dhibaatooyinka ugu badana ka dhacan ood garanaysa. 2024-kii xog uu bixiyey sarkaal ka mid a ciidanka booliska oo Ciidanka ilaalada wadooyinka uu sameeyey ba wuxuu sheegay oo Ibraahim Cali Xayd la yidhaahdo, wuxuu yidhi sanadkii 2024-kii waxaa dhacay 7018 shil.
Ciidanka ilaalada wadooyinka. Bismillah.
Toddoba kun sideed iyo toban waa tiro aynaan sheegi Wuxuu yidhi waxaa dhintay 188 qof baa ku dhintay.
Waa tiro aad u badan. Waa tiro aad u badan, waa tiro aad u badan.
Tiro 200 ku dhow baa dhimatay. Wuxuu sheegay dhinaca dhaawacyada 4454 qof baa ku dhaawacmay buu yidhi. Wuxuu sheegay khasaare gaadiid waxa gaadhay buu yidhi 3525 baa khasaare gaadiid soo gaadhay. Wuxuu kaloo sheegay khasaare dhisme oo dumay oo baabuur jidhay 84 dhisme inay dumeen. Wuxuu kaloo sheegay khasaare biraha meelaha ay baabuurta isku dhacdo 43. Wuxuu kaloo sheegay in in badan oo ka mid a maxkamad la geeyey oo tusaale 1250 qof maxkamad la horgeeyo, maxkamad la saaray, halka 5787 dadkii sidoodii ay u dhammaysteen.
Oo sanad walba dee, sanad walba markuu gaadiidku sii batana shilalku way sii badanayaan.
Waxaa factor ah sanad walba gaadhigu markuu sii bato shilku waa sii badanaya. Waa sababta la doonayo dunida haddeer olole weyn Laga qaado.
Waay, in laga qaado.
Runtii marka la eego dunida waxyaalaha keena shilalka, dunida saddex shay baa la isla waafaqsan yahay inay keenaan. Waxaa la yidhaahdaa waa caqabad ka timaada darawalka.
Waay, marka hore.
Marka hore.
Kow.
Waa number one. Waa wax loo yaqaano human factors baa la yidhahdaa. Oo wax kastoo darawalka ka yimaada. Tusaalahaan darawalku aan khibrad lahayn, ofa speedka badan, daraaga isticmaalaan, hurdada, khibrad la'aan, waxaasoo dhan waa wax la yidhahdaa human factor baa la yidhahdaa. Dunida waxa kaloo accidentiga ama shilalka baabuurta keena waxaan loo yaqaano vehicle conditions, baabuurta xaaladiisa oo wax jira Badqabka baabuurta.
Badqabka gaadiidka.
Waxa kaloo saddexaad environmental condition wax loo yaqaano oo ah dhibaatooyinka wadooyinka iyo deegaanka. Saddexdaa factor baa dunida inta u badan keena. Laakiin dunida markaad eegto inta u badan factorka u badani waa humanka, waa dadka. Waa darawal ama aan lahayn khibrad lahayn ama aan xilkas ahayn baa keena.
Mas'uuliyad.
Runtii saddexda markaad eegto, Somaliland waxay qayb ka tahay human factor ama darawalka iyo dhibaatooyinkiisa. 2023kii warbixin baan diyaariyey. Magaalada Hargeysa baan questionnaire ka sameeyey. 342 darawal magaalada baan questionnaire u qaybiyey. Waxyaalaha la yaab kale wax ka mid ah boqolkiiba dhowr 73 dadka waxyaalaha waxaan weydiinaya waxaa ka mid ahaa: ma sidataa liisan?
Liisan.
Liisan ma sidataa? 73% waxay yidhahdeen ma sidana liisan.
Waxyaalaha
Kaloo aan la yaabay waxaa ka mid ah oo 342-ka ka mid ah 70% waxyaalaan weydiiyey waxaa ka mid ah khibrad intee leeg baad imisa sanaad gaariga watay? 70% dadii waxay sheegeen inay xirfad leeyihiin 2 sano wax ka yara oo baabuurkan ay wadeen 2 sano wax ku yar. Waxyaalaha kale ka mida wax ka mid ah xilligaas oo kale aan weydiiyey: baabuurkan had wadato maadaa leh mise family baa leh? 62% waxay sheegeen inaan gaadiid lahayn.
inaanay gaadiid kale
Waad dareemi kartaa markaa qofku gaadiid aan lahayn Si u wadayo dhibaato keeni karo.
Siduu u wadayo.
Runtii study kaloo ay sameeyeen dhowr nin oo magaalada Hargeysa oo Maxamed Faysal la yidhaahdo iyana waxay soo saareen in dhibaatooyinka ugu badan ee magaalada Hargeysa uu yahay darawal bilaa khibrada, xawaare dheer iyo carelessnimo ama darawalkii oo aan shuruucdii u hoggaansamin.
Dhibaatada ugu badan waxaaba bini'aadanka marka laga imaado
Markaynu isku soo ugu badan, marka ugu dhibaatooyinka ugu badan ee keena dunida markaad eegto, Afrika eegto, Somaliland eegto, waa dhibaato u darawal keenay. Runtii waa taa weyn. Runtii haddaynu soo ururno dhibaatooyinka uu darawalku keeno ayaa shilalkeena maanta ugu badan keeni karta. Waxaa jira dunida waxyaala loo dejiyo lagu kaantaroolo shilalka.
Waxyaaba lagaga hortegi karo.
Waxyaaba laga hortegi karo. Waxaa ugu horeeya dunida standard oo UN ay soo saartay oo ay doonayso. UN waxay samaysay wax loo yaqaano 2020-ka ilaa 30-ka wax loo yaqaano interventions oo ay ku yaraynayso shilalka dunida. Waxyaalaha ku jira waxaa ka mid ah in la sameeyo wax loo yaqaano strategic plan ama hanaan, hab hanaan in loo sameeyo lagaga hortegayo shilalka. Waa in dowlad waliba ay yeelataa shilka maxay ku xukumaysaa, maxay ku maamulaysaa. Waxaa jira oo kaloo jira oo loo baahan yahay oo dunida lagaga hortagaa wax loo yaqaan road policy oo ah siyaasadda Siyaasad lagu maamulo wadooyinka.
Siyaasad lagu maamulo wadooyinka. Wadooyinka.
Khadarow, saad wada taqaan, shilalkeena ugu badan ee dhibaatooyinka keena waxay ka dhacaan magaalada meel ka baxsan. Shilku waa laba: mid ka dhaca magaalada gudihiisa iyo mid ka dhaca magaalada meel ka baxsan. Shilka dhimashada u badan keena Waa magaalada dibadiisa.
Oo kuwa magaalada dibadda.
Intee sanadka intaa ku dhinta Berbere iyo Hargeysa inta udhaxaysa? Intee ku dhinta magaalada Burco iyo udhaxaysa?
Halka adduunweynahana ay ugu badan yihiin kuwa magaalada dhexdeeda.
Africa xoogaa aad waxyaalaha la yaabso wax ka mid ah meelaha ugu badan ee shilalka ama dunida kale wax loo yaqaano pedestrian. Pedestrian waa dadka magaalada dhexdeeda iyo intaa koonayaasha dhexdeeda bay ku dhintaan. Waxyaalaha loo baahan yahay ee laga hortago waa road policieska, in siyaasadda wadooyinka la dejiyo. Khadaro, waa in la yaqaanaa Magaalada Hargeysa kantaroolkeeda markuu gaadho ka baxo ilaa Berbera imse saac buu soconaya?
Waay. War.
Kilomitirkiisa waa in la xadidaa.
War.
Waa in dowladdu ay taqaanaa kilomitirka gaadhigaas ku soconayo iyo waddadaas nooc ay tahay.
Waay.
Meesha waxaa ka maqan oo loo baahay road policy.
Siyaasaddii lagu maamulaya waddooyinka.
Lagu maamulayo waddooyinka. Waxaa kaloo loo baahan yahay wax loo yaqaano driver test wax la yidhahdo. Darawalka marka liisanka la siinayo, liisanka laskama siiyo, waa in laga qaadaa Tijaabo.
tijaabo.
Tijaabada weliba weyn loo raaciyaa. Darawalka tijaabad baa laga qaaday, waa in tababara loo raaciyaa. Laga yaabaa qof inuu iska jiro garanaya Laakiin darawal aan ku fiicnayn.
Garanaya darawalnimadii.
Waa in dowladdu markaa ay raacisaa, tababar u raacisaa. Qodobka kale waxa loo baahan yahay oo dunida loo isticmaalo traffic engineering. Traffic engineering waxa weeye waddo kastaaba calaamada iska leedahay. Marka waddada marka laga baxo controlka laga baxo ilaa magaalada kale controlka la gaarayo, calaamada in loo dhigo, halkani waa goolad, halkani waa meel isgoysa, waa in loo sameeyaa. Dunida waa khasab in meel walba halkani waa buur, halkani waa ceel, halkani waa tog baa loo sameeyaa. Inagu malihin waxaas. Waxaa kaloo dunida waxyaala lagu maamulo waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano traffic education, oo ah in la baro dadku siday waddada u isticmaalayaan. Darawalku dee darawal ma jiro inta halka laga kaxeeya la yidhi waddada haadkaana adaal, haadkaana kaa saara. Ma jiro. Dunida waxaa la baraa darawalka calaamadaha iyo halkuu marayo.
Inta aan shaqo kaleba la gelin.
Shaqo kale intaan Liisana la siin.
liisana la siin.
Waddada haadkaadaa leh, halkaa waad ku baasi kartaa, halkaana kuma baasi kartid. Waa traffic education baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la baraa dunida qofku halkuu ka gudbaya, qofka shicibka. Inagu waxaa laga yaabaa magaalada dhexdeeda iska daa, haadkaa weyn ee baabuurta marayso baa qof iska bar dhex
Shicibka iyo ardayda iskuulka.
Iyo ardayda iyo iskuulka. Dunida waxaa loo sameeyaa meel dadku ka gudbaan iyo meel baabuurtu marto. Waxaa kaloo waxyaalaha lagu yaran ka mid a wax loo yaqaano law enforcement. In la sameeyo xoog inay shaqeeyo shuruucdu shaqeyso. Haddii wixii shilalkii shuruucda ay shaqeyn weydo, macnaheedu waxaa weeye ma shaqeynayo. Waxaa kaloo ugu dambeyn aan kusoo gabagabanaya oo ah waxyaalaha lagu control karo ka mid ah ganaax. Dadka dee laba wax ku bartaano, waxaana wax la yidhaha cabsi bini aadam ama cabsi Alle. Hadduu qofku ismaamuli waayo, tii Ilaahay uu ilaalin waayo, waa inuu cabsi kaloo ka baqayaan jiraa. Waa in marka ganaxyada dunida waa factor ka mid ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sectionkeena tala bixin.
Waay, horta inteynaan u gudagelin talada guud, sidee ayay u maareeyaan dadyooga dunidu shilalka noocan oo kale?
Dunidu dhowr research oo ay sameeyeen markaad eegto, waxyaalaha factorka aadka horta loo xoojiyey waxaa ka mid a wadooyinka in la sameeyo calaamadooda. Qodobka kale la xoojiyey waxaa ka mid a ee compulsoryga darawalintu liisankooda iyo tababarkooda. Waxyaalaha kale la xoojiyey dunida waxaa ka mid a in la yaqaano shuruucda lagu maamulayo darawalka iyo wixii ka dhalanaya. Saddexdaa factor Waa aad lagu maamulaa.
ayaa lagu maamulaa. Ee Somaliland marka la joogo, haddii uu qof walba gaadiid doono, baabuur gaadiid laga ganacsadaa jira.
Waa run.
Maxay samaynayaan kuwaasi?
Wallahi dhibaatada ugu weyn ee jirta waxa weeye Somaliland baabuurtu waxay ka mid tahay desaynu sheegnay 5.5% haddaanay kaba badnayn sanadkii soo degeeyay haaf sanadkiiba. Somalilandna weliba waaba xadhku goostay. Somaliland dowladdu inay shuruuc ka keento oo baabuurta la soo degay, weliba baabuurta yaryara raaxada ah. Baabuurtu waa laba oo qaar wadanka wax soo kordhiya iyo qaar bulshada dhib ku haya.
Oo kuwa raaxada u badan.
Anigu waxaan ku odhan karaa baabuurta raaxadu dadka waxay ku hayaan dhibaato weyn.
Waay, dhigbaxa.
Inan waliba gaadhi buu iskala soo degayaa, gaadhigaa yar buu dhibaato hadhow geysanaya naftiisii iyo bulshadii kale.
Isagunbaa shidaal ka qabo, wax faa'iido ka helo.
Shidaalun buu gaalaa iyo spare parts buu geliyaa.
Wax faa'iido ka hela ma jirto.
Wadamadan jaarkeena hadda haddaad eegto Etoobiya oo kale, cashuurta ayaa ka badan gaadhiga. Lacagta lagu soo iibsanayo cashuurtaa ka badan. Marka dee waxay u baahan tahay in laga shaqaysiiyo sharciyada lagu maamulayo soo baabuurta.
Waay, ugu dambeyn talada guud eed bixinaysaa waa?
Wallahi taladu dee way badan tahay, laakiin waan soo ururinaya. Waan soo ururinaya. Dowladda runtii waxaa la gudboon dhowr qodob baan kusoo koobaya. In horta ay adkayso dowladdu liisanka. Qofku suu ku qaadanayo liisanka, dowladdu waa inay adkaysaa. Weliba cidda xilka saaran ee wasaaradda gaadiidka waa inay adkaysaa qofka ku xidhaa. Qodobka kale la doonaya in laga shaqeeyo, dowladdu ka shaqeyso, waxaa weeye Baabuurta steeringkeedu maaha, steeringkeedu international maaha. Steeringkeedu waa guracan yahay. Marka waxaa laga yaabaa qofku meeshuu ka degayo iyo dhinaca gaadho ka dhaafaya Inaanu arkin.
Inaanu arkinba.
Intaasoo shil baa gala. Baabuurta dowladdu wayna wax ka
Gaariga soo socday qof odhanaya qofkan iga eg.
Qofkayga.
Qofkan iga eg.
Dee nin baa sheekeynaya, wuxuu yidhi gaariga laba qof baa wado. Qofku wuxuu odhanaya gaari hadda ma kusoo jira?
Ku soo jiraa.
Ha. Waa steerinka khaldan. Steerinka dowladdu inay wax ka qabato baa loo baahan yahay, weliba si degdeg Siyaasad cad oo si degdeg ah laga yeesho.
Siyaasad cad looga yeesho.
Qodobka kale waxa weeye in baabuurta shicibku la soo degayso in la kantaroolo. Qodobka kale loo baahan yahay waxa weeye rarka xad-dhaafka ah ee baabuurta qaado in la kantaroolo. Waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah, anigu inta badan bariga markaan u baxayo iyo galbeedka u baxayo baabuurta shicibkaan raaca. Gaadhiga intuu dherarkiisu leegyahay waxa ka badan Baa ka badan.
Ayaa la saaray.
Waxyaalaha aad la yaabayso dee. Gaadhigu Taraag dheer buu gelaya.
Taraag dheerna uu gelaya.
Gaadhigu markastoo uu xaydkaa uu kor u qaadana, foroska dabaysha ka hor imanaysa ayaa badanaysa. Marka inuu dhacaa waa iska sahlan tahay. In dowladdu ay ka taxadirto, waxna ka qabato. Dadka shicibkii dee waxba qaban maayaan, laakiin wayna dowladdu wax ka qabataa rarka baabuurta. Sidoo kale dowladdu inay wax ka qabataa kilomitirka baabuurta wax ku soconayso. Baabuur baad arkaysaa habeen 12-kii habeenimo ku soconayo 160 iyo 150. Gaadhigu kilomitirka markastoo xawligiisu kordho, maamulkiisu waa lumaa. Marka habeenna weliba markay tahay waa dhibteeda. Kilomitirka dowladdu wayna wax ka qabataa. Qodobka kale aan ku daray waxa weeye isticmaalka beelka, seat beltka wax loo yaqaano.
Xadhiga.
Xadhigan la isticmaalo. Waxaa laga yaabaa 50%, boqolkiiba dhowr iyo 90.
Inta badan darawalkunba isticmaala haddii la isticmaalanayo.
Haddii isticmaashan darawal ba isticmaala.
Waayo dadka kale ka waran?
Shacabka isma taxan. Qasab weeye dunida in la isticmaalo seat beltka. Gaariga waa loogu talagalaa afartiisa beel wey leeyahay.
Wuu leeyahay.
Qasab weeye.
Waa la jaraa malaha kuwa kale.
Dee meelaha waaba la jaraa maaha, lama isticmaalo. Waxyaalaha dhibaatada weeye la doonayo. Dowlad dadkuna haddaan loo talin ma tashanayaan. In dowladda oo wasaaraddu u qaabilsanaa ay u taliso baa loo baahan yahay. Qodobka kale, isticmaalka telefoonkaasna dhibaato weyn ku haya. Waxyaalaha aad la yaabayso markaad raacdo baabuurta, darawalku markuu kantaroolka ka baxo telefoon buu qabsanaya. Nin kaloo darawaloo gaari waduu la hadlaya. Maantaba wada hadlayaano, maantaba bir baa laga sheekaynayaa, waxbaa laga sheekaynaya. Waa dhibaato dee. Haddaan shilgelinka kalaa laga yaabaa inuu shilgalo oo u jeediyo. Qodobka ugu dambeeya oo aan kula talinayo dowladda usu jeedinayo waxa weeye in la sameeyo wax loo yaqaano xarun cilmi baadhsi. Runtii waxaynu u baahan nahay oo aan doonaya in laga faa'iidaysto in la sameeyo center lagu ururiyo xogaha la qorayo ee shilalka lagu ururiyo ama wixii kale xitaa information waddanka loo baahan yahay. Waddan walba waddanka center baa jira meel xogta laga helo. Wasaaradda gaadiidkan hadda arkay maalin dhaweyto oo le guddi baan u saaraya, waxaan doonaya shilalka baabuurta in laga soo tala bixiyo. Nin aan xog meelu ka doono hayn dee ma heli karo.
Tala bixintii ma heli.
Tala bixin ma heli karo. Marka waxaa loo baahan yahay meel center in dowladdu samayso, sanad walba xog lagu ururiyo, sanadkan xog la dhigo, ka dambe xog la dhigo, la ogaado sanad walba wixii u qabsoomay, waxbaa kordhay mise waxbaa hoos u dhacay.
Hoos dhacay.
Marka dowladdu waa inay samaysaa center of research oo ay weliba accident qura maaha, dhammaan waxbarashada, waxyaalaha caqabadihii, dhaqaalihii, wax walba lagu ururiyo in dowladdu samayso. Sidoo kale jaamacaduhuna waa inay center of education sameeyaan oo xogtaa lagu ururiyo oo aan ka heli karo kaydka maanta markaan u baahdo.
Oo lagu
Haddana xogtan aan soo ururiyey, dee muddaa soo ururinayo, ma jirto meelay ku kaydsanto aad ka helayso. Marka in ay noqono waddankeenu waddan xogta meel loogu hagaago Leh baynu u baahannahay.
Sax sax leh.
Marka tala bixin intaasaan kusoo koobaya.
Waayahay, barnaamijkeenii dhalinyarada oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu noogu marti ahaa Maxamuud Saleebaan Xuseen. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed, gacmaha barakaysan ee kamaradaha naga duubaya waa Cabdixamiid iyo Cabdiqani iyo iskudubaridkii Jimcaalaha oo Cali Baadiye iyo Shilbacuur oo isna nagala qayb qaatay xagga farsamada iyo kamaradaha. Intaynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinka tegi doonaa anigii bahda telefishinka qaranku kulanto dambe iyo ammaano Allah.